Ka kontaroolkii shishe markaa nimid ee baskii la isbaadhay baa laygu yidhi, "Aduu wixii aad ku gashay Somaliland awe?" Somaliland booqashaan ku tegay. Haa, ninkii aanu celinay soomatiid way bay garteenba. Xabsi caadiya layguma xidhin meeshu, xabsi caadi oo laysku xidho maba lahaba. Meel jingada ahoo shuuqlyaha meesha ka shaqeynaya ay ku qabaystaan.
Daawa, marka hore, marka ugu dambeysay Somaliland u tahriibtay, dhawaanaha Somaliland ma aadaysaa? Hargeysa ma aadaysaa?
Hargeysa waa ka casuumanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah, Sadiiq, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Gamaadiid.
Waaye, sheekadii waxay noo socotay sosolka ahayd, bal sheekadii Hargeysa, safarkayga Hargeysa.
Waa mahadsan tahay, Gamaadiidow. Hargeysa horta waa magaalo aan jecelahay, dhowr jeer baana tegey. Marka waqti ka mid a waxay ahayd waqtigii dowladdii hore ee deegaanka ay meesha kasii baxaysay. Marka xuduudda Wajaale anoo sii dhaafahaya yaa laiga soo celiyey meeshii immigrationka oo laigu yidhi, "Fiisa ma wadatid." Kadibna nin saaxiibkay oo reer Boorama ah baan u yeedhay. Ninkii baa gaadhi kuwa raaxada ah
Kuu soo diray.
Igu soo doonay maya. Aad baan halkan uga salaamayaa. Marka saasaanu Hargeysa ku tagnay. Kontaroolka Wajaale markaan kasii baxayna shishe, dee waa nin walaalkay oo booqashay igu yimid unbuu yidhi. Hargeysa marka anigu waxaan isaga socday inaan iska soo fasax yaroo gaaban aan iskaga soo qaato.
Wax maadan muraada maadan ka lahayn?
Wax muraadoo kale kama lahayn, iska booqasho saaxiibkaygaasoon Talyaaniga iyo Norwayba aan sharci la-aan ku wada ahayn, inaan waqti la soo qaato, fagaaraha khayriyadda la sheegay inaan soo fiiriyo, diyaaraddii la isku soo sawiri jiray inaan soo eego. Dee Hargeysana waa meel magaceedu fara badan yahay, marka inaan bal ka war doono. Sideedaba anu in wax layga sheekeeyo ma jecli, inaan dadka wax uga sheekeeyaan jecelahay. Marka saasaan u tegey. Ayaan daraduse waxay ka dhacday, kharash aad u yar baan meesha la tegey. Marka $100 baan la tegey. 100-ka dollara, Gamadidow, marka Jigjiga la joogo waxoogaa muddu yaad madaxa ciidda ka ceshan kartaa, laakiin meesha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waa lagu casheeyaaba 100-ka dollar. Meesha dee dad ladan baa ku nool, inkastoo kuwa anoo kale aan ay ku nool yihiin, laakiin dad ladanoo fara badan oo ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ka mid ah baa ku nool. Marka muddo markaan ninkii saaxiibka ahaa la joogay oo dee uu isagu wax walba bixinahayo, yaan habeen habeenada ka mida idhi, "Niyo, caawa cashadaanaa ku qoran." Xoogaa waan isyar xodoberiye, moogtahay. Marka dee meeshii caadigeed Jigjigoo kalean moodi, $5 baaba kaa badbadanba. Marka hotel baanu gallay, waa iska cunto fiican baanu iska cunnay. Risiidkii markii naloo keenay un baan arkay bahashii inay $50 dardarayso. Waxa dhana la soo shaqo tegayna waa $100. Inkastoo ninkaa saaxiibkay aan isku halaynayay oo xaaladdu aysan khatar sii ahayn, haddana dee magaalo weyn oo caasimada markaad joogto, jeebkaagu hadduu maran yahay dhibkeeday leedahay. Welwel baa marka anigii bilaabay durbaba, maaragtay.
Adigoo bilow ah.
Anigoo bilow ahba. Marka ninkii baa wuxuu arkay inaan yar waxaysanaho, marka wuxuu igu yidhi, "Caadi iska dhig." Waxaan ku yidhi, "Caadi ma jirtee, gabadh aan ilmaabtinahay oo Canada joogta yaan dhihi, niyahow, lacag ii soo dire, bal Dahabshiil iyo taleefanadeeda sooma haysid," baan ku yidhi. Marka ninkii baa igu yidhi, "Gabadha haddaad la hadasho waa caadi, anaa maaragtay u qoray oo wixii garanaya."
xarumaha garanaya
Marka gabadhii baan la hadlay. Gabadhii markaan la hadlay isla meeshii annagoo joogna, yaa waxay igu tiri, "Niyow, ma leedahay waxa la yidhaahdo Talk Remit? Talk Remit ma leedahay?" Marka waxaan ku idhi, ninkii baan ku idhi, "War, Talk Remit maxay ahayd? Dee anugu Jigjiga kuma arag." Marka wuxuu igu yidhi, "Niyow, bedow baa tahay, adduunka waad ka dambaysaane."
Nin saaxiibka ahaa.
Haa, qoladiina haddaad tihiin cagdheerta ah waad ka dambaysaan, buu igu yidhi, Soomaalida. Talk Remit miyaadan aqoonin, buu yidhi. Xiliyadii aad Yurub ka soo noqonaysay iyo nin halkan oo ina Dahabshiila aasaasay, buu igu yidhi. Waa xawaalad digital ah.
Marka igu dhiib gabadha buu yidhi, oo gabadhii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, walaal, igu soo daa buu yidhi, sim card Somtel ah yaan usoo furay buu yidhi.
Isagaa kuu
Ii dahabna waan u sameeyey. Marka ninkani waxaan lama haystee, usoo daa buu yidhi waxaad u hayso. Haa, gabadhii baa marka dhowr boqol oo dollar markiiba kusoo daysay, annagoo meeshii fadhina ee bahashii gariirtayba. Anna waxaan islahaa dee ama berri ama beri dambe Dahabshiil u doono bay ku dhihi ama xawaaladaha kale. Marka waan yaabay nimankan siday wax isugu wada xidhiidhsadeen oo maaragtay waxooda dhanba hawo midba mid kusii xidhiidhsan tahay. Markii dambaan isaga la kaftamaan ku yidhi, warto krimidu maxay ahayd oo iska daabiyuu yidhi, Dahabshiil baa habaryar u ahay. Halkii baan iskaga socday. Marka saaxiibkay waan salaamayaa iyo qolyaha dhalinyarada ee teknolojiyadda ka shaqeeyeyba. Muddo markaan joogay oon iska dalxiisay oo runtii aan magaaladana ka helay, laakiin kharashkii dee iga dhammaaday. Magaaladu waa magaalo nolosheedu qaali yara tahay.
Waa saas.
Oo dee innaga lacagtan Itoobiyaanka ee birta ah yaa nolosha inoo beeqaaminaysa.
Waa saas.
Yaan soo noqday. Markaan kusoo noqday Wajaale, keligii baa marka soo noqday. Marka kontaroolkii shishe markaa nimid ee baskii la isbaadhay baa laygu yidhi, aduu wixii aad ku gashay Somaliland awe? Somaliland booqashaan ku tegaye. Haa, ninkii aanu celinay soomatiid way bay garteenba. Nin nimanku caadi maaha. Ninkii aanu celinay soomatiid? Annagii baadna daba maraysaa, soo maaha? Gig waaba lay xidhayba. Xagee laygu xidhay ma taqaanaa? Xabsi caadiya layguma xidhin. Meeshu xabsi caadi oo laysku xidho maba lahaba. Meel jingada ahoo shuuqlyaha meesha ka shaqaynaya ay ku qabaystaan oo shaamba xayraantu ay dhex daadsan tahay Oo qoyan.
Suuli.
Suuligii musqusha ahaayee dee ma aha, alaabta waaweyn la dhigahayay waa lagu qabaystaa un. Meeshaasaa laygu xidhay. Muddo markaan ku jiray, waa dalxiis rafaad lagu soo gebagabeeye, muddo markaan ku jiray aduu hal saaca ku dhowaada yaa taliyihii show-aagaa Wajaale baa i soo doonay.
Haysta.
Gaadhigiisii buu igu qaatay. Meeshii immigrationka ahayd ee xadka Etoobiya u dhoweyd buu i geeyey. Waraa Somaliland ku celinin buu yidhi, maxaad doonatay? Nin waxaan ku yidhi dan muhiimaan lahaaye, dee dalkuna waa dalkaygii ee caadi iska dhig. Wuxuu waa edab daran tahay buu yidhi, dalku shuruuc buu leeyahay. Xadhig buu soo qaaday, kuwan caaga eh alaabta laysku xidha maartay, saasuu isugu kay xidhay sida riti la seetaynayo, jiriq buu igu siiyey. Nin kaloo isna meesha waxaa fadhiyay markaa deegaanka ka yimid oo isna sharciyada iyo waxaa lagu haysto, oo weliba dee anu waan isdhiibe, anuu ma ogtahay askar iyo waxaasi qoorgooyooyin fara badan baa igu yaallo, iskuma waalo. Marka waa isdhiibee. Ninka kaleeto xoogaa waa la yar tumay, isyar waalwaalay.
Waalwaalay.
Haa, marka ayar baan halkiis ka joogay. Waxaa laygu yidhi, askarigii ku sii daayey markaad xaggaa tallaabaysay sheeg baa laygu yidhi. Mid koofiyad dheeraa oo meesha joogay baan ku yidhi, orokaas.
Haye, ninka kusii daayay.
Haa, ninkanaa kusii daayay. Haa, adiga isaga waa la isku keen xidhayaa. Ninkanna musuq maasuq buu sameeyey oo kolley waxbuu kaa qaatay. War waxba nagama qaadanina, ninka ducaan baan siiyey. Waxaan ku yidhi iska daaye. Xataa ducaan siiyey inaan dhaha lama rabin moogta, goora iga soo booday. Bal kaale garabal. Ninkii baa waxaa la yidhi intii la isku keen xidhaa immigrationka hortiisa Wajaale saa laydiin wareejini si loo ceebeeyo askariga.
Adi marka ninka wanaag bay ka ahayd.
Dee anigu wanaag bayga ahayd oo waxaan ku yidhi ninka markuu sii daayey baan duca siiyey, laakiin ninka waxba ima weydiisanin baan ku yidhi. Marka dood baan galay anigu. Waxaan ku yidhi, nima yahow, aniga waxaa doontaan igu sameeya, anigu Jigjigadanna waan u socdaa, Wajaalana dee dhinaceeda kale waaba Etoobiya. Haddaad i xidhaysaana i xidha, dhul Soomaaliyeed baan joogaa oo cabsi badan ima hayso, laakiin ninka askariga sumcaddiisa ilaaliya. Ixsaan unbay ka ahayd iyo qof walaalkiiya inuu wax u dhib yareeye, waxba ha fadeexaynanina ma ku idhi. Marka wuxuu yidhi, waa edab daran tahay, aduu badda ha gelin, askar ceebeyaaba tahayba, adaaba ninka jaajuusay. Shib baan iska yidhi. Marka muddo markaan fadhinay yaa waxaan ku yidhi, niyahow, askariga waxaa ila quman inaad maaragtay iska cafisaan askarigii. Marka waxaa lagu yidhi, ol hawlahaaga wada, waxaas dambana ha u noqonin. Cabaar markii haddana la joogay waxaan ku yidhi, dee meeshan uma fadhin karee, i xukuma ama xabsi ii dira ama dee fasaxa, Jigjigaan u socday. Marka waa laysoo fasaxay. Xaggan Wajaale markaan soo gelahay yaa qolada Etoobiya ii yeedheen oo sawqihii Qabri Daharoon watay yaan miiska u saaray.